Istiqaamada iyo toosnaanta waxa ku caawiya ugu weyn waa inaad Ilaahay si fiican u garanaysa maalinta qiyaamada. Kitaabka Qur'aana waxa ugu badanee ku qorani imaa Ilaahay tawxiidkiisa iyo weynidiisa. Qur-aanka waxay u badan tahay aayad kastaa maxay ku dhammaataa inta ugu badan leh sifa min sifaat illah: in Allaha caliimun xakiim, casiizun xakiim, gafuurun raxiim. Inta ugu badan leh Qur-aanka waxaad arkaysaa aayaadka Qur-aan oo ku wada dhammaanaya maxay? Ilaahay asmaadiisa. Taa macnaheedu waa maxay? Ilaahay wuu iskeen barayaa, iskeen barayaa, iskeen baraya. Laba dhanba wuu iska keen baraya, siduu u naxariis badan yahay iyo nicmo uu ina siiyey. Dhan kalena uu iska keen baraya cidda ka hor timaada sida uu ciqaabo. Idan qofka aakhiro og, Ilaahayna garanaya, labadaa hadduu si fiican u fahamsan yahay, salaaddiisa way wanaagsanaanaysa. Salaadaadu inay wanaagsan tahay, inay xuntahayna waxaad ku garanaysaa suluugaagu siduu noqdo. Waayo, Ilahay Qur-aanka wuxuu ku yidhi: "Ina salaata tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar." Hadday labadaba kaa reebi weydo, armaanay salaadaasi tii lagu diray ahayn. Waxa uu Nebigu tilmaamay kii wax qaadqaadayey ee la yidhi habeenkii buu tukadaa, salaatuhu satanhaah buu Nebigu yidhi, salaaddiisa ka reebi doonta. Marka waa laabud Ilaahay kuwa liibaanay Qur-aanka markuu sheegayeyna, qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun baa lagu tilmaamay. Markaas.